Ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa goordhow kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ka saaray deegaanadii kala gudbinta maleeshiyadooda ee buundooyinka lahaa ee Sabiid iyo Caanoole. Haddaba howlgal iyo dagaal lagu laayay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo halkaasi ka dhacay kadib, ciidamada ayaa hadda gacanta ku dhigay deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Sidee bay wax uga dhaceen halkaasi? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kugula wadaagaya muuqaalkan, adiga oo sidoo kale barteyda Telegramka ka heli kara meydadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalka caawa ilaa galabta halkaasi ka dhaca. Soo dhawaada. Hadda muuqaalkana like-ta iyo share-tu waa muhiim marka aan ka hadlayno khawaarijta, inaan ka wada hadlin hore ayay ballanteenu u ahayd. Soo dhawaada meel walbood caalamka ka joogtaan. Wararka hadda naga soo gaaraya deegaanada la isku yidhaahdo Sabiid iyo Caanoole ayaa ku waramaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka gaarka ah ee kumaandooska iyo sidoo kale ciidamo ka socda howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, inay si rasmi ah ula wareegeen deegaanadaasi. Deegaanadani dhowr bilood ka hor ayay ciidamadu dib uga soo baxeen kadib markii kooxda khawaariijtu ay meelo badan oo dhinacyada ka xiga ay gacanta ku dhigeen. Hase yeeshee mar kale galabta halkaasi waxaa ka dhacay dagaal culus oo jab weyn lagu gaarsiiyey kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Xubno badan oo kooxda ka tirsan ayaa halkaasi lagu dilay, iyadoo sidoo kale kuwo kalena la dhaawacay kadib madaafiic aan kala joogsi lahayn oo lagu weeraray godadkii iyo bohladii ay kaga dhuumaaleysanayeen deegaanadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama laga soo bilaabo bishii Ramadaan ilaa iyo hadda, khawaariijtu waxay bilaabeen inay goob kasta oo yimaadaan ay ka qotaan godad iyo bohollo waaweyn si ay uga dhuumaaleystaan diyaaradaha iyo hubka culus ee ay adeegsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta haddaba galabta madaafiic aan kala joogsi lahayn ayaa sidii roobkii loogu daadiyey deegaanadaas, taas oo sababtay inay khawaariijta u dul qaadan waayaan, kuwo badan oo khawaariijta ka tirsanna ay godadka ku naf waayaan. Si kastaba, caawa ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan deegaanadaasi, waxaanay ahaayeen deegaano istaraatiiji ah oo khawaarijta muddooyinkii lasoo dhaafay ay u isticmaalayeen kala gudbinta maleeshiyadooda. Sabiib waa deegaan leh buundo weyn oo istaraatiiji ah, waxaana laysaga gudbi karaa gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa Shabeellada Hoose. Xitaa maleeshiyada laga keeno Jilib ayay toos u marsiin jireen khawaarijtu, iyadoo dhanka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uga sii gudbi jira. Hadda waa goob istaraatiiji ah oo laga saaray khawaariijta iyo marin muhiim u ahaa oo maleeshiyadu ay weyneyso. Howlgalkan markii ugu horreysay waxaa ka qayb qaadanaya ciidanka ATMIS ee Soomaaliya oo muddo sanadaha aan qayb ka ahayn howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Hase yeeshee hadda mar kale dowladda Soomaaliyeed iyo Midowga Africa ayaa go-aansaday inay ciidanka ATMIS ay qayb ka noqdaan howlgallada dalka looga xoreynayo khawaariijta, waxaana sidoo kale bilaabanayo dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo kale oo khawaariijta meelo fara badan oo dalka ka mida looga saarayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhowaan ku dhawaaqay in uu bilaabanayo howlgalka dabargoynta khawaariijta, islamarkaana ciidamadu ay dib u qaadayeen guluf dagaal oo maleeshiyada looga saaraya deegaanadii bilihii lasoo dhaafay ay dib uga soo laabteen. Meelo badan oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka mid a ayay khawaariijtu qabsadeen, taas oo dhaleeceen weyn uga timid dowladda iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo loo sheegay inay dayaceen mas-uuliyaddii amni ee deegaanadaas ka saarnaa. Mar kale ayayse dowladdu sheegaysaa in ay bilaabayso guluf dagaal oo ka dhana khawaariijta. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho howlgalladaas, mar walba iyo daqiiqad kasta waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogta arrimahaasi la xiriirta. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.